Waa idin salaamay dhammaantiina. I hope inaa wada fiican tihiin. Maalintii 12aad oo YouTube-kayga wax soo post garaynin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta marka horeysa ma rabin inuu muuqaalkan dheeraado. Midda kale, intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaa qof la soo kulmo kadib aa soo laabto. Okay, qofkii aan soo kulmi waa la soo kulmay. So waa markiina marka waxaan rabaa inaan idin sheego, hadda waa idinkala hadli karaa. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo hal topic, sababta aan usoo dhigi karin muuqaalo badan YouTube-ka. 12 maalin ka hor ay ugu dambeysay, I think 12 maalin, yes, inaan YouTube wax soo geliyo. Runtii YouTube waxaan u qorsheynayay inaan soo geliyo muuqaalo oo short films ah bishii 3 ilaa iyo 2. Kuwaasna waxay u baahan yihiin waqti badan, qoris, fikir, sheeko, ka shaqayn, juhdi badan ay u baahan yihiin. So marka koo taasaa keenaysa inaanan muuqaalo badan soo gelinin. Taasna waxay sii sababaysaa haddana inay iga mashquulinayso muuqaaladii kale ayaa sameynaya, sababtoo anigu qof ku mashquulsan waan makasii shaqayn karin. So marka I hope inaa fahamteen sababta aan muuqaalo badan usoo dhigi karin. Midda kale, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee u subscribe garanaysaan channelka. Almost 32,000 miya camal aa subscribe haysanaa. Wallaahi haddaa awoodi lahaa inaa idin imaado, hal hal ah hab idin siin lahaa. Yes, hal hal ah hab idin siin lahaa, but ma awoodi. Mid kalena ma ka caajisi dooni in aan mataqaanaa idin mahad celiyo. Sidoo kale ma ilaabin, waxaa rabaa inaan idin sheego, waxaan qorsheynayaa waxyaalo qurux badan inaan idiin soo gudbiyo oo weliba ku saabsan. So marka channelka subscribe sii saara. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay daawanaysaan. Kuleysta dhammaantiina.